Yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtana camalkee ugu fiican? Ii kaadi buu yidhi, Jibriil baan weydiinayaaye, jawaabtan hadda ma hayee. Rasuulku Jibriil buu weydiiyey sal alla alay ali wasalam. Jawaabtii markii waa timid. War ninkii su'aashay weydiinayay meeye? Waa kan, kaalay. Jawaabtu waxa weeye: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, xagga diintoodana wax tara, xagga adduunkoodana wax ka tara. Kaasaa Alle dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye, bulshada aad dhex joogto ha ku noqonin culays, laakiin waxtar ku dhex noqon bulshada dhexdeeda. Adiga naftaadana culays ha ku noqon, reerkiinnii, hooyadii iyo aabbihii ku dhalay iyo qoyskiina culays ha ku noqonin.
Jazaaka Allahu khayr. Soomaalidu laftooda way jecel yihiin qof wax tara oo dadka wax taraya way jecel yihiin. Aadamaha dhan ba, Soomaali keliya maaha. Qofkii gacan adag oo wax aan tirinna waxaa la yidhaha, war hebel gurigiisa naga leexiya. Marka in aad dadka wax tarto, ama aqoon ha noqoto ama haddii jeebka uu yahayba, wax wanaagsan oo adiga kuu fiican aakhiri adduunkaada wey.